Wafdi ka kooban wasiirada arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland ayaa waxaa dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen kulamo ay la soo qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland oo in muddo ah ku sugnaa waddanka Itoobiya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaanay warbaahinta uga warrameen wadahadallo ay kula lahaayeen dalkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, saraakiil ka mid ah dowladda dalka Itoobiya iyo sidoo kale shirar kale oo ay kaga qayb galeen magaalada Bahardhaar ee dalka Itoobiya. Waxaanay labadan wasiir kula hadleen saxaafadda qolka nasashada ee madaarka.
Aanu la kulanay madaxweynaha Puntland. Si aad ula socoto, Somaliland waa dad nabad jecel, nabad bay keentay. Somalilandna waxay aaminsan tahay dialogue, wada hadal wanaag ku samaysan, inay cid aliyaale ciddii wanaag doonaysa ama wada hadal rabta aanu u furannahay albaabada Somaliland iyo wasaaradeedu ay la kulmi karaan cid aliyaale ciddii danteeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeedaba rabta. Somaliland waa wadan xor ah oo weli la ictiraafin, hase yeeshee keligii taagan. Somaliland xuduud mucayan uu leeyahay, mid aynu ku samayna maha, waa mid Ingiriiska ka tegey. Waanu u sheegnay madaxweynaha xuduudda Somaliland halkay joogto, nabadgelyaa naga dhexaysa, wanaag baa naga dhexeeya, waxtar baa naga dhexaysa. Annaku waxaanu aaminsannahay cid allayaale ciddii aanu la kulmayno ee wanaag rabta ee Somaliland iyo xuduudteeda iyo xaqeeda ilaalinaysa inaanu weji furan kusoo dhaweyno. Sidaasaanu kula kulanay, waananu u sheegnay inaana Somaliland cadaawada ay u haysaa dadka Puntland ku jira inaan ahayn, laakiin Somaliland xuduudeeda iyo xaqeeda iyo aanay cidna isaga daba taagayn. Marka runtii shir fiican buu ahaa. Horena sidaad ula socoto, beriyihii hore Puntland iyo Somaliland xagga security-ga way iska taageeri jireen. Nairobi dhowr goor hore ku shireen oo laga wada tashado dee xuduudaha inaga dhexeeya iyo nabadeynteeda, ama ha noqoto xag argagixiso ama ha noqoto xag piracyga. Marka kulli cilaaqaad dee maadaama aynu jaarnaynu xad wada leenahay, inaynu wada hadal wanaagsan yeelanaa, jaarnimo wanaagsanna ku wada noolaana, ama ayaga ama Etoobiya ama Jabuutina sidaas lagaynu kula dhaqno waa waajib Somaliland saaran. Somalilandna dhibku uma aragto inay la hadasho qof kasta oo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeeda ay tusto. Waxaanu lagu casuumay aniga iyo wasiirka shir ka dhacayay meesha la yidhahdo Baxardaar. Baxardaar waxaa ka dhaca shir uu ninkii hore ee Meles Zenawi 3 sano horteed waxaa la yidhahda Tana Forum for Security in Africa ayuu sameeyey. Waxaa lagu xusaa isaga. Anugu sanadii hore waan ka qayb galay anigoo Daarfuur ka yimid oo UN-ka masilaya. Iminkana labadeedan wasiir baa la casuumay. Dowlado fara badan baa isugu yimid. Dowladaha yimid waxaa ka mid ahaa Suudaan, madaxweynaheedii Bashiir oonu la kulanay oona iyo wasiirku shir la yeelanay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo wax laga weydiiyey dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, taasi oo ku saabsanayd saraakiil Itoobiyana oo halkaasi si xun loogula dhaqmay.
Sida wasiirku sheegay, waanu saragnay hay-adaha nabadgelyada, waanu saragnay wasiirka arrimaha gudaha, waanu saragnay wasiirka khaarijiga, waanu saragnay. Runtii arrintaas waa arrin si khalada u dhacday bay ahayd. Sidaa awgeed dowladda Etoobiya waxaanu isla garanay in ay ahayd arrin khalada, dhinac kastaba ha ka timaado. Wixii dambena si wanaagsan haddii la yidhaahdo looga wada shaqeeyo. Ciddii dhibaatadaa geysatayna dee kulliba ama ay wax ku caddaadaana tallaabadeeda halkeeda weeye, laakiin maanta wax dhiboo ka taagan haba yaraatee ma jiro.
Maxamed Faarax Umaade, Somali Channel, Hargeysa.